Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yihi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayay, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horeysayd bilanayso oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa laleeyahay habeenka u horeysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhaweyno oo ku soo dhaweyno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaar garow iyo qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysa saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka rasiqiisa la siyaadiyo weeyaan. Inaan martidaa soo dhoweyno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan inakuna isa sii cafino, sow diyaaruma nihin insha Allah? Waa la wadi karaa ilaa cawa, waa la hadli, diin waa laga hadli karaa, laakiin ku dhaqankeyga Allah ina siiyo. Anigana waxa aan ku hadlaayo Ilaahay aakhire iguma qabto, ininkana waxa aada maqlaysaan Ilaahay naguma qabto. Aamiin dhahada dee. Anigana Ilaahay waxa aan ka hadlaayo Ilaahw aakhire ha igu qabsan, Ilaahw aakhire ha igu qabsan. Camalfalka diinta Allah inoo furo. Waan maqlaynaa, waa ku dhaqmaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Dhegaysto diineed waa tahay, si fiican baad u dhegaysateen. Waxaa ka sii fiican shaqaalo diineed inaad diinta ka shaqayso. Diinta shaqadeeda jamaacadada Sheekh Cumar iyo imaamyada iyo macalimiinta qur-aanka ha ku daynina. Diinta xil bay naga saaranoo qiyaamaha lana weydiin. Bisha Ramadaanna khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaco u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo oo isbeddel han keenno insha Allah dhahada.